Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Gabiley ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada ee Gabiley odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada reer Gabiley. Kulankan oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii xukuumadda iyo dadweynaha Gabiley ay si wadajira uga wada shaqayn lahaayeen midnimada, wadajirka, nabadda iyo horumarka ay xukuumaddu doonaysa inay ka hirgeliso magaalada Gabiley. Kulankan oo socday muddo saacadaha waxaa halkaasi hadallo kala duwan iska daba qaatay odayaasha reer Gabiley, haldoorka iyo dhallinyarada, waxaanay u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, iyagoo sheegay in xukuumadda ay kala shaqayn doonaan nabadda, midnimada iyo wadajirka si loo gaadho yoolka xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiya bulshadii reer Gabiley oo kula soo dhawow. Mudane madaxweyne, reer Gabiley waxay madaxweyne kasta ka codsadaan inuu gobolnimada Gabiley u ansixiyo. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa, si sharaf la kaaga codsanaynaa, maanta midida daabkeedii adigoo haya inaad inta naga dhiman gobolnimadii waanu haynaaye inaad noo dhammaystirto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, maalintii hore ee aynu halkan ku kulannay waxaan ku idhi cod badan kumaanaan siin madaxweyne, calankaanu kula ilaalinaynaa. Waxaanu maantana leenahay shantii sano waa durbayska gabaabsi oo sanad baa dhammaadaye, doorashadiina way soo socotaaye, annana codka dambaanu bixinaynaa.
Ugu hambalyaynayaa qodobka koowaad ee tidhi ardaydu yaanay u soo bixin bannaanbax madax aniga, taasay ku surbacaadi jireen ducaan halkaa kaa kuugu waajibtay, waan kuugu bishaaraynaya. Qodobka kalena waxaa tidhi mashruuc aanan dhagax aanan u hayn lacag dhigi maayo, kuwii hore lagu turunturoonaya. Qodobkaa labaadna waan kuugu hambalyeynaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, gobolkaagii ku soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa, rag iyo dumar, cuqaal, sulaadiin, si fiican baanu ku soo dhoweynaynaa, gobolkaagii ku soo dhowow.
Gobolku wuu ballaadhan yahay. Intaas dalku xidhnaaba waxaanu cablaa biyo qadhaadh ayaanu cablaa, waddahaa dadka wada fadhiisanaya. Mudane madaxweyne, taa inaad iga beddeshaa baan doonaynaa.
Soo dhowayntaabaa ka maqnaydna ma jirto. Gobolkuu ka midaysan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa u midaysay waxaanu doonaa waxqabad midaysanna inaad noo fidiso. Howlaa badankoodii waa laga hadlay. Waxa keliya aanu ku nuxnuxsanaya biyihii waa adaaba noo ballan qaaday, adigoo soo gaadhin gobolkii baahidiisa ogaaday. Madaxweynayaashii kaa horreeyey wax alla waxay gobolka ka qabteen ma jiro. Dhalinyar iyo waayeel, inan iyo inan, waxaanu ku taageersan, waanu ku wada taageersannahay. Haddaad ku soo noqotona waa kuu codaynaynaa.
Madaxweyne, madaxweynihii hore ee koobaad Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu hoodo u yeeshay inuu dagaalkii soo afjarmo oo dalka uu xoreeyo. Adigana maanta waxaan ku rajo weynahay 32-kaa sano ictiraafkii lala'aa in aad soo afjarayso oo aynu ictiraaf gaadhi doono insha Allah.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharaf baad mudan tahay. Wakhtigu wuu gaaban yahay. Waxaanu si hambalyo ah kuugu haynaa oo kale weli madaxweyne nagu soo horreeya inay dhinac kale nagaga yimaadaan mooyaane, kii koowaad baa tootaana waan kuu qiraynaa. Waxaan kaloon kuu qiraynaa waxaanu codsannay inaad fulin doonto ood kii dhalay noqon doonto iyaanu Ilaahay kuu baryaynaa.
Aad baan kuu mahad celinayaa. Anigu kolley waxaan kuu bixiyey Cabdiraxmaan Ayaanle. Maalintii dhawada soo socotay waan hadlay, waxaan idhi ninku orod baa la yidhi, ma orod buu wax ku keenay baa la yidhi mise ayaan? Orod wax laguma keenay, ayaan baa lagu keenaa. Cabdiraxmaan Ayaanlaan kuu bixiyey wataa Ilaahay abaartii naga jebiyey. Markii aad ducaysay ee tiri Ilaahow abaartaa kari mayna naga jebi, Ilahay wakaa naga jebiye. Waan kuu taana waan kuu mahad celinaynaa.
Madaxweyne, waddooyinka dalka waxay ku leedahay reer Gabiley, dee waan dareemaynaa culays baa jiro, waddadu culays bay leedahay, laakiin wakhtiga u horreeya awooddo waddada Allay Baday iyo waddada Caadda ood aga bargaadhsiiso, gobolka Waqooyi buu jiraa, taasaan kugu dardaarayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Markii aynu ololaha ku jirnay ee hudheelka Bookh Wajaale way xidhantay. Iminkana waan kuu sheegayaa, wax ka qabad wixii Somalilandna waxa laga qabto oo cashuurta ha laga khafiifiyo.
Waxa weeye intaa maanta sida aan kuugu hambalyeelna maanta kuugu cararayno, dee wax noogu qabo.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaasi maanta si ka ballaaran
Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa, madaxweyne, sida aad dadka u midaynayso ee aad u walaalaynayso ee aad maxabadooda iyo kalkacalkooga aad ka shaqaynayso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay jasaaka allaahu khayran, jasaakaaga Ilaahay ha ka dhiga janno.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa shalay toole booqashadii jawharadii ku hadhay gobolka Uba Yuusuf Ducaale, Alla caafimaadka u barakeeye. Taasina waxay ka turjumaysaa dadnimadaada iyo shakhsiyaddaada.
Madaxweyne, baahiyo fara badan oo dhanka dhalinyarada ah ayaa jirta. Dhalinyarada meesha keliyata ee aan lahayn aqoon-yahan, muruqmaal, intuba isugu yimaadaan waxa weeyaan ciyaaraha, hadday noqoto ku daawada iyo hadday noqoto ku ciyaaraba.
Madaxweyne, kuguma ogin dhaqaale jeebka kuugu jira, hase yeeshee waxaan filayaa carabkaaga malahaysma acdan baa ku qoranoo waxaa tidhaa Ilaahay baan la kaashanayaaba, way kuu fududaataayoo way hirgalaan, kuwana Allah kuu fududeeyey.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxaanay dadweynaha reer Gabiley uga mahad celiyeen sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha.
Madaxweyne, halkan waxaa kuu jooga dhammaan intii ay ka koobnayd gobolka Gabiley, mudantiisii ayaa halkan fadhida dhammaantood. Codsi baynu leenahay, laabtaynu garaacan lahayn maanta. Mudane madaxweyne, ballantii waanu ka soo baxnay oo adaanu kuu fadhinaa baanu odhan lahayn, laakiinse maanta codsi baan leenahay, maadaama madaxweyne qaranka halkaa dib noogu eeg baan leenahay, madaxweyne.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawo Gabiley. Waxaan runtii jeclahay inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Gabiley ee sida milgaha iyo sharafta le kuugu soo dhaweeya adiyo waftigaaga magaalada Gabiley, iyo cuqaasha, madaxda dhaqanka oon u kala hadhin sidii milgeeye sharaf ay kugu soo dhaweyn lahaayeen gobolkan Gabiley.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay odayaasha dhaqanka iyo haldoorka reer Gabiley uga mahad celiyeen sida ay ula shaqeeyaan, iyagoo ku dhiirigeliyey inay xukuumadda ka taageeraan nabadgelyada iyo wadajirka ummadda.
Runtii odayaashu way wada dhameeyeen halkan. Madaxweynuhuna insha Allah wuxuu qaban doonaa wixii marba awoodiisu tahay. Dalka iyo duruufaha dhaqaaluhuna aad buu u hooseeyaa. Deyn fara badan fara badanna dowladdii hore way kaga tagtay. Dadaal dheer buu jiraa. Anuu runtii marka doonaysaan Ismaaciil ahaan waan la yaaba markuu mashruucee lagu dhagax dhigaleen, waxaa madaxweyne waxbuu idinka qariya, halkuu lacagta ka keenay? Weli dibaddaa u dhoofana shilin weliuu ka keenay ma hayno. Marka horta Ilaahay taa u goorgaaran leeyahay.
Reer Gabiley ma doonayaan gobol lagu laalusho. Reer Gabiley ma doonayaan gobol baad ah. Reer Gabiley waxay doonayaan gobol ay xaq u leeyihiin oo ay shuruudihii gobolnimo ee lagu xidhi lahaayoo dhan buuxiyeen. Waxaynu noqon doonaa, haddaynu king noqon weynay, king makerka soo socda. Waxaana jeclay weliba Ilahay inuu noogu beego Cabdiraxmaan oo ixtiraafkii keenay sidii u ballan qaaday. Ummaddu miyaan ahayn ummad? Markaa maxaynu ugu abaalgudi karnaa? Shacbiga Somaliland oo dhammi maxay ugu abaalgudayaan hadduu Cabdiraxmaan ictiraafkii keeno? Waa su-aal taagnaanaysa.
Idin kale waan mahadinaynaa sida wanaagsan ee laabta xaadhanaynu maanta madaxweynaha ula sheekaysanay. Haddaan si saxa wax la isugu sheeginna waxba lama saxo. Maanta dee halkaa abtigay jiifkiiba ugu adkaayo, dee waa kaa maanta aad arkaysid inuu yidhi ka soo socda, codka soo socdana anigaa bixinaya. Aad baanu idinku mahadinaynaa sidaa wanaagsan ee quruxda badan leynaynu madaxweynehena usoo dhaweynay.
Madaxweyne, fariin waa yeelimay muujiyeen oo ilbaxnimo, waana tii lagu yaqaanay Gabiiley. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidii gobonimada lahay maanta u soo dhaweeyeen madaxweynahooda ee sharafta lahayd. Marka aada baa mahadsantay.
Aniga runtii farxad bay ii tahay, reynreyn bay ii tahay xaruntii Gabiley iyo quruxdan iyo isbeddelkan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo caawa si gaara ayay farxad iigu tahay, waayo isbeddelka waxa sameeya kuwa ku qanci waaya waxa taagan ee doorta wax ka duwan. Dowladnimada oo la wanaajistaana waa horumarkoo la wanaajistay.
Horta aniga caawa farxad weyn bay ii tahay, dhiirigelin ballaadhanna way ii tahay, sababtaa cuqaashaydii oo halkaas soo fadhida oo madaxweynaha hortoodii ka muujiyay inay muxaafid yihiin, aniguna shaqadii aan qaranka u hayay shanlaab baan ka dhigayaa. Taa horta ku bishaaraysta.
Waxaan aad iyo aada idinka mahadnaqayaa Sidii quruxda badnayd ee maanta wafdiga madaxweynaha ay u soo dhoweyseen, waxaan jecelahay gobolkeena aada uga mahadnaqo, maadaamaanu wada shaqeyno cuqaasha iyo salaadiinta, inuu yahay gobol nabadgeliyo oo salaadiintiisu iyo madaxdiisu iyo cuqaashiisu ay ku suntan yihiin nabadgelyo. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan kaloon idiin sheegayaa horumarka aynu doonayno, hadday tahay waddada, hadday tahay caafimaadka, nabadgelyada ayaa wadata. Quruxdaa caawaynu fadhino nabadgelyada ayaa wadata.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanay aniguyo inay dowladdaydii iyo reer Gabiley isfahmaan oo is arkaan oo wada fadhiistaan oo wada doodaan oo wada sheekaystaan. Aad baan u faraxsanay. Waxaanan runtii hambalyeynaya oo aad iyo aada u bogaadinaya sidii qiimaha badnayd ee dadka reer Gabiley ay noo soo dhoweeyeen ee noo sharifeen ayaan aad iyo aada u qiimeynaya.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gebagabadii kulanka ka hadlay waxa uu ugu horreyn u mahad celiyey shacabka Gabiley sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ay u soo dhoweeyeen. Madaxweynuhu waxa odayaasha dhaqanka iyo shacabka reer Gabiley uu ugu bushaareeyey in xukuumaddu ay wax ka qabanaysa adeegyada aasaasiga u ah nolosha dadka sida biyaha, laydhka, caafimaadka iyo waxbarashada.
Soo dhaweyntiin waa ku mahadsantihiin, maantana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima dee kelimad wanaagsan murjiif caaqilkiio Gabiley muxaafid bay weligeed ahayd, dee maantana anagu xisbilxaakimkii baanu haddaa muxaafid noqoteen, aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu jecelnahay wixii aanu ballan qaadnay inay fulaan marka hore. Marka labaadna dee waxaanu lahayn barnaamij siyaasadeed xisbigu oo ugu muhiimsanayd inay nabaddu muhiim inoo tahay, midnimada iyo horumarku. Markaanu nimi mashaariicda aanu xukuumaddii hore saexday, waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Saas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaashu imarka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa oo markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imarka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambaysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mid a biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Gabiley weli maalgelin xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la galnay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii aan la yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuba dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabaynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley.
Maalinta berrihan ay ka bilaabmi doonaan Gabiley mashaariico lagu horumarinayo adeegyadaasi.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu ay fulin doonto ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani uu ku galay ololaha doorashada, sida gobolnimada Gabiley, waddada isku xidha Allay Baday iyo Gabiley oo ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee reer Gabiley ay ka sugayaan xukuumadda madaxweyne Ciro.
Waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuurka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo oqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waana dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo.
Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka, Gabiley.